Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadii taxanaha ee G+2 iyo ArchiCAD. Inagii cashirkii ugu dambeeyey soo sameynay qolkii stair roomka ahaa ee soo xidhnay, weli maynaan slabkii saarin oo maynaan daboolin bay ahayd, laakiin waxaad aragtaa in ay wax walba yacni aan isku daba ridnay oo aan daboolnay korkii albaabkii korka barxadda looga soo fuuli lahaa. Waxaanu samayn doonaa xaggana slab, waxaan saari doonaa parapet wall ama gidaar yar oo gaaban, ama waxaan haddaan doono waxaan dhahay wixii la dhihi jiray parapet adi nashqadaysan baynu saaraynaa. Taa marka laga soo tago, fooshad yani baashi la dhihi jiray aynu saari doonaa haddaan doono, qurxinaynaa. Taa marka laga soo tago, waxaanu isku daynaa bal in nashqadeena wax ka bedelno, maadaama iminka viewga hadda noo yaala unan aad u qurux badnayn. Bal waxaan isku daynaa in aynu ka dhigi karno wixii first floor ka sareeya kow iyo laba in xaggan intaan slab u sameyno, haddaan doono aan albaabka ka bedelno meesha oo gudaha ugu sameyno albaabo, oo xaggan albaab ku sameyno, qofka intuu xaggan soo maro uu sidan ugu soo wareegi karo. Haddaan doonana xagganna aynu kala xidhnaba, labadaba kala xidhno, amaba xaggan hore aan gidaar ugu sameyno. Bal waa isla arkaynaa waxaynu sameyno. Waxaan tegaynaa story one, double click dheh. Story one markaad tagto, haddii aad click tiraahdo dhexda meel maran aad click tiraahdo, waxaad arki doontaa inuu slabkaagii ku doormay. Marka ugu horeysa waxaan ogaanaa slabkan imisaynu soo baxnay. Aan soo qaato, for example, line aan soo qaato, imsuu ahaa? Click, sorry, okay, xagga ilaa iyo xaggaas imsuu ahaa? Waxaad aragtaa inuu mitri iyo 50 yahay. Saas si lamid a imika waxaan samayn doonaa xaggaas ayaan kasoo bilaabi doonaa centerka columnka, dabadeedna 50 intaan baxo, weliba anoo isticmaalaya kaa joinedka ama ila soconaya. Marka mitri iyo 50 ayaan dhihi doonaa. Okay, mitri iyo 50, dabadeedna xaggan aan usoo dhaqaaqi ilaa meelaha ma si yani iskaga istaajin. Okay baan dhihi, kanan kusoo xidhi. Okay, kan maadaama isku aadan yihiin, right click, okay. Dabeedna waxaan rabaa inaad intaad control qabato, haddii aad barta soo istaagto, click aad tiraahdo, wuu jarmi doonaa. For example, kan oo kale waa kagu jarmay. Kanna hadduu jarmi waayo, waxaad samayn kartaa intaad saan dib baad u celin kartaa. Marka haddii kalena saameyn, wax saameyn lagu leeyahay ma jirto, waad iska diisan kartaa. Keliya tan waxaan rabaa in slabkan aan yani xaggana inoogu darsado. Marka haddii aan sidaa notchiga qabto oon plus dhaho, oon intaan spaceta laptopkayga qabto, aan yani maxaan dhahay, aan click dhaho, wuxuu automatic igu samaysmi doonaa qaybtan baa igu soo darmay. Waxaad aragtaa fallaadha haddii space baan qabtay, spaceka laptopkaaga waa taqaanaa, computerka waa taqaanaa, laptopkaaga space qabo, eeg muuskaaga muxuu isku bedelaya. Marka hore muxuu ahaa? Suu ahaa fallaadhan weeyi. Space markaan qabto, magic wand tool buu isku bedelayaa. Qolooyinka Photoshopka taqaana, magic wand tool calaamadiisii oo kale. Marka haddaan click dhaho hal mar, automatic intii aan qorqori lahaa, is sawiri lahaa ayuu ii samaysmayaa. Then waxaan arkaa in slabka ay igu soo darmay. Okay, sidaas si lamid a waxaan rabaa kor hoos in ay igu soo wada darsamaan, dhinacana aan draw gareeyo sidii imika oo kaleeto, aan line intaan soo qaato aan waxeeyo. Marka intaas waad wada xeyn kartaa, balsame okay, waxaad aragtaa in aan wada samaystay, kan aan ku sameeyey, kaa aan ku sameeyey. Then waxaan rabaa tusaale ahaan xagga gidaar inaan dhigo ilaa korka xidhaya oo thicknesskiisu ilaa 20 centi yahay, ilaa korka isku xidhayaan rabaa. Sidaas lamid ah kan gidaar saa ugu xidho. Bal waxoogaha yar waxaan isku dayaa in bal wax design wax qurxinaya, bal designkeeni oo viewgiisii wax ka yara bedelaya inaanu sameyno. Marka haddii design maxaan dhahay aan soo qaadano, maxaan dhahay, gidaar 20 thicknesskiisu yahay oo floor heightkeennana muxuu ahaan jiray? 3.4 iyo 3.4. Marka haddii, for example, gidaarka inta soo qaato aan 3.4 meelahaas saa u draw gareeyo oo right click, okay intaan dhaho, aan tusaale ahaan intaan click dhaho, aan heightkiisa 3.4 ka dhigo, aan haddaan iminka 3D ga soo eega, maxaa isbedelay? Okay, meeshii wuu ku xirmay. Okay, maxaan dhahaaye, ka kasii sareeyana sidaas si lamida inaan ku xidho. Oo kan horta maynaan samayn isaga wax slab maynaan soo bixin. Isagu siduu ku qurux badan yahay waa inaan isaga laftiisa ogaano, oo hadduuna ku qurux badnayn sidaa Like waa iska daynaynaa. Okay, marka isagana laftiisa aan ku darno. Haddii aan story 3-ga tagno, okay, si aan ugu darsano slabkan xogaha intaa, maxaan sameynaa? Isaga dooro, nudge-ga qabo. Waxaad aragtaa xaggan in uu kuusoo saaray haddii ay taa ku transgaraysantahay, yani preferenceskii aad raaci lahayd. Space qabo, click. Kana space qabo. Intaad nudge-ga qabato, space qabo, click. Waxaad aragtaa iminka 3D-ga haddaan eegno inay xitaa intan soo baxday. Marka dabcan tan waxaan samayn doonaa caadi saa uma ula warwareejinaa. Dabaqeenu sidan iska ahaado, tiidaas iska ahaado, tiidaa xogaa haddii qurux bal aynu ka raadino iyo wixii isbedelayaan aragno. Marka story one haddii aan tago, story one aan tusaale ahaan story two baan ujeedaa, gidaar aan soo qaato, 3.4 ka dhigo, okay, meelahaas oo kale isna saaro. Maxaa isbedelay? Aan wada fiirino. Okay, kana waad aragtaa, yani dabaqiina xoogaa in yar, yani gidaaradii waxyaabahan cadcadaanka yaro fool xumeynaya, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu wax isbedeleen. Haddii iminka, for example, wallka intaan doorto, Control A dhaho oon wallka settingigiisa galo, bal stuccodan xoogaha yar kasoo bedelo, color yaroo kaloo yaro dhaama. Tusaale ahaan paint oo kale intaan tago, haddii aan tusaale ahaan color yaro kusii meel gaara kaasoo kale aan ka dhigo, maxaa isbedelaya? Bal tusaale ahaan fiiri. Okay, marka colorada waxaa laga yaabaa inaad iga dooq fiican tahay. Tusaale ahaan ani waxaan kutusayaa bal waxaan sidii aan u samayn lahayn. Marka adig kolba wax fiiri bal, insha Allah wixii kolba kusoo ku cajibiya gidaarada kolba wax ku fiiri. Imika bal kanaan design kusii wadaynaa. Dhinaca kalena inaga sugaysaa gidaaradii. Dabeedna waxaan samayn karnaa story one tag. Waxaad samayn kartaa kan haye, copy dhe, right click, drag, move, drag a copy dheh. Okay, bartaa qabo hadday misleegyihiin bartaas. Okay, story one-ka sidaas lamid ah. Kan soo qaad. Okay, right click, move, drag a copy, xagan imo markaas. Yani waxay ka dhigan tahay qofka hadduu xagan ka soo baxo kama dhacayo. Yani xagan waxaan samayn karnaa in aynu horta intaynu taa samayn bal korka aan, maxaan dhahay, parapet yar ku wareejino. Parapet 1 mitir aanu ku wareejino. Hadhowban haddaan doono sii qurqurxininaa oo wixii kale aan ku dardarsanayno decorationa, gidaarka qurxintiisa qurqurxin doono. Marka gidaar soo qaado 1 mitira. Okay, 1 meter oo thicknesskiisu 20-ka iska yahay. Dabadeedna tusaale ahaan iminka haddaan eeg, haddaan Magic Wand toolkii baan isticmaali dhaho oon saa usoo dul fuulo, waxaad aragtaa, eeg, weliba waxaan u malayn inuu gudaha ii gelinayo. Magic Wand toolkana waad samayn kartaa, isticmaali kartaa hadduuna kaa xumeynin. Haddii aad isleeda uu kaa xumeynayana, waxaad samayn kartaa inaad yani la warwareejiso. Marka Magic Wand toolka markaan saa ugu qabto, waxaad moodaa inuu gidaarku banaanka u baxay. Marka waxaan samayn intaan inside faceka bedelo oo aan ka dhigo outside, haddaan dib ugu soo noqdo guduhu soo galaya. Marka haddaan click dhaho, balan eega wax isbedelay. Aan 3D-ga eego, gidaarkii ayaa inoo wada fuulay gurigii oo dhan. Okay, waxaad aragtaa inuu xaggana saa ula soo warwareegay, xaggana sidaas lamid ula soo warwareegay, oo dabaqeen yacni xoogaha yar kasoo duduwanaanaya sidii hore. Okay, uu kasoo duduwanaanayo. Weliba haddii iminka coloro fiican aan u daydayno oo maxaan dhahaye aan kolba wax ku check garayno, waxaad arki doontaa yacni coloro fiican oo kasii wanaagsan. Tusaale ahaan wall finishkii baa dhex joognaa, tiles oo kale, wax tile oo isticmaali karna maxaa kamid ah? Sliding. Tusaale ahaan sliding oo kale imika haddaan isticmaalno oo aan eegno bal slidingiga maxaa isbedelaya. Hadhow waxyaaba badan baynu ka bedbedeli doonaa. Bal slidinga iminkan aan kusii daysano, kolba color aynu kusii daysano. Hadda tiirashoo kale aan wax ka bedbedelana. Parapetkan haddaan doono color gaaran ku shubaynaa, xaggan color gaara, xaggan gidaarkan oo kale color gaara. Waxyaaba badan baan samayn doonaa. Marka iminka intaa bal sidan inoogu sii wado, maadaama wax walba inoo xirmeen. Iminka waxaan samaynaa tusaale ahaan in columnkan oo kale aan isgaadhgaadhsiino kor ilaa hoos siduu u gaari lahaa aynu ku dadaalno. Bartan soo qabo, dabeedna taa dooro, kaa kusoo xidh.
Entire task ka dhigo, gebi isku soo wada xidh, bal aan buus qabtay. Okay, waxaan sameeyey in aan tiirashii is soo wada gaadhsiiyey oo yani tiirashu saa uga soo baxsanaanayaan ilaa parapetka oo kale. Imika kan aan soo gaadhsiiyey ayaad aragtaa. Marka waxaan ugu talagalnay tusaale ahaan in haddii, for example, imika tiirasha oo kale haddaan intaan hal mar Control iyo A iska dhaho oon iyagana bal wax ka bedelo colorkooga iyo waxyaabahaas, segments take, then xaggan, for example, haddaan iminka meeshaas oo kale intaan furo, waxaan saan dhaho, for example stucco, oon iyaga paint intaan dhaho tusaale ahaan, bal haddaan madow ka dhigo maxaa isbedelaya? Maxaa, bal aan eegno. Okay, madowba mise casaan? Waxaasi linekaas isagu waa line saaran, maxaan dhahaa, waxa loo yaqaano sidan iminka albaabadan oo kale, waxyaabaha linekeena inoogu dhex jira. Bal madowga iminka aan kusii daysano, wixii isbedbedeli karaa ama wixii aan qurqurxin karno waan qurqurxinayna insha Allah. Marka haddii iminka aan sidaa ku yara wadno, okay, madowga weli waa laga yara qurux badan yahay malay. Aan wax kale ka dhigno, taan wada doorano, Control A, dabeedna click. Tusaale ahaan iminka xaggan soo noqono floor plan sections, xaggan iminka cut line surfaceska iyo waxyaabaha haddaan, for example, iminka aan caddaan ka wada dhigno, caddaan, caddaan, inta yareer casaankii waa isleeyahay way kaa baabin gebi waxaan oo dhan bal casaan caddaan u jeedaa. Okay, aragtaa iminka linekii inuu caddaan noqday. Marka hadda waxaan ka dhigi doonaa colorka aynu ugu talagalnay baan ka dhigi doonaa. For example, segments haddaan tagno, color stucco, bal cagaarkaas waxaan jeedaa huruudda, huruuddaas aan kasii dhigno bal kumeel gaadh, si kumeel gaadha. Okay, si kumeel gaadha bal sidaa inoogu daa. Okay, qorshihii aynu qorsheyna wuxuu ahaa tusaale ahaan in aynu xagga iminka markaynu xidhnay in tusaale ahaan aynu samayn karno albaab oo kale xagga ka saari karno. Marka haddaan story one ka tago oon albaabadii tago, aan kan ku dhufto, waxaan samayn karaa albaab single haddaan rabo, ha single ayaan xaggaa soo gelin karaa, ama double ba ka dhig, ama maxaan dhahay door with slide right. Tusaale ahaan kee wax yaro qurux badan balan ka dhigno, kan oo kale oo xaggana grids leh, bal kaa iska soo saar xaggan. Okay, centerkan soo istaago, kacdada xaggaas iga xigta, xaggana wuu u furmayaa meeshuu doona u furmo. Saas lamida kan centerka istaag. Qaaba soo furmaa. Okay, waxaad aragtaa in albaabkaasaa yahay. Marka albaabkan oo kale waxaan samayn karnaa inaan ka dhigno tusaale ahaan 2 point ama 3.4 hadduu noqdo. Tusaale ahaan 3.4 kan ka reebno, 3 meter. Okay, 3 mitir baan ka dhigay. Ka sidaasi lamida 3 mitir baan ka dhigay. Dhinacan yaala 3 mitir ka dhig. Ha, then story two-ga teg, saas lamida albaabkii imika, isla albaabkii imika oo 3 mitira. Kana sidaas lamida centerka. Then tusaale ahaan haddaan 3D-ga soo fiirino xoogaha, maxaad aragtaa? Inay wax isbedbedeleen. Marka haddii aan hal mar intaan gidaarada, waxaan jeedaa albaabada, Control A dhaho oon line-kan imika casaanka yara fool xumeynaya, aan intaan xagaa wado hinge door setting intaan doorto, aan tusaale ahaan horta xaggan oo kale mesh baan gelin karaa ilaa transformiga side light oo kale, then ha override kan opening aan ka dhigo, then aan sii wado Oo haddaan for example xaggan imaado, aan caddaan ka wada dhigo, okay, waan karayaa. Haddaan ka wada dhigo xogaha xagga iminka casaan casaanka inoo soo baxaysa, caddaan bay inoo noqon doontaa. Okay, haddaan dhaho tusaale ahaan albaabadii oo kaa, marka albaabada laftooda muraayadahooga iyo waxyaabaha waan bedeli karaynaa. Okay, haddaan tusaale ahaan frameka imika oo kale, frameka aan ka dhigo metal oo kale, metal, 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 aluminium. Okay, oon isku wada xiro gebi, dabeedna muraayadahana tusaale ahaan glass aan ka dhigo, glass bluegaas oo kale, glass blue, glass blue, dabeedna okay aan dhaho, maxaa isbedelay? In ay sidaa yihiin. Okay, in yacni gidaaradeeni saa ay noqdeen, ay ka yara fiican yihiin sidii horeto. Oo tusaale ahaan haddii aan saan usoo wareejiyo, kuwana waa ka gidaarkana. Marka haddaan tusaale ahaan bal isna colorkiisa ama waxaan jeeda slidekaas slidingiga uu yahay nooc dark, nooc darkiya haddaan isticmaalo, bal maxaa isbedelaya tusaale ahaan? Haye, okay, dabaqeyni maxaad moodaa? Muxuu meel wax la dhisi karo qurux badan inuu yahay? Waxyaaba badan inaan falanqeyno oo aan maxaan dhahay saa ugu fiirfiirsano. Okay, xaggaasaan cashir ka sii wadi doonaa. Bal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.